Hadday dhaqaal noqoto waa loo xoog sheeganaya. Nooc kaste waxaan kuli Gadabursi waa loo gujinaya. Marka inuu Gadabursi dagaalamo waxbuu ku noqonaya. Ninka gada maanta dagaal hadduu dhaco faa'iidiina oo Gadabursi oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, haddaan Isaaq la dagaalano, haddaan Ciise la dagaalano, ninka faa'iidiya waa Gadabursi maanta ee faa'iida taagan oo wallaahiya. Ninka guul iyo gobonnimo joogo waa Gadabursi. Ninka wiil u kacayo waa Gadabursi. Ninka wiil u kacayo waa Gadabursi weeye. Ninka gobonnimo soo istaagaya waa Gadabursi weeye. Ninka guusha qaadayna waa Gadabursi weeye. Ninka mididiisa waranka ku jabaysana waa nimankaa kale weeye. Anaana ku oga wallaahi waana kuu sabayn maanta waa caafimaadka hadduu Ilaahay ii daayo oo aadan i cawriyin, dee saasaan u wada joogayna inaad waana arki doontaa. Waxaan ku leehay dhan walba aan ku idhahdo, siyaasi baa iga dhalan, aragti baa iga dhalan, aqoonta la sheegaya futada laga wasi, rag baa iiga soo bixi, bahashaa isku kay raaci, wax iga maqan baa gacantayda soo gali, wax iga maqan oon ogahay baa gacantayda soo gali. Xiniya halkaa aan ka qaadana dib laysoo loodin maayo oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi meel aan ogahayna gacantaan saari. Ardad siyaasad garanayso kowdhe ina yaroo miskiina oo inaad laciifa oo halkan soo joogana inaan kula doodana maaha. Dadka hoosta jooga way diidan yihiin aragtidaada. Hoos iiga dhaadhac inaan wax ku sii weydiiyo oo aad wax ila sii qaadatana ma ogoli. Sababtoo ah qof laciifa oo aad u liita baa tahay inaad qof damiirkiisu nool yahay waxbaan kala doodi
Waa nin waa isku ka dhegeysanayay Ciiltire, laakiin ninkaasi dee isagu siyaasadda waxaad ka hadlaysa lama socon baan malaynayaa, oo dee waxa weeyaan waa inamada yar.
Maya, kan yar inaad ma taqaanaa, ciyaal yar iska faruriya, waaweynka iska doqmo, walaahi bilaahi talayna inaan anagu siyaa, walaahi bilaahi maxaa iska Soomaaliya ma iska fiicana. Maxaad Soomaalida maxaad ku taqaanaa adigu? Maxaa ku taqaanaa?
Nin ha nin
Dhul baan kuu sheegayaa. Somalilantaad sheegaysa maxaad ku taqaanaa adigu? Ma dhul baad wadaagtay? Jibronis baa tahay maa? Reer Farax baad hayd soo maaha? Ma dhul baad wadaagtaan idinku? Calool baad noogu jirtaabe inaad ero. Annagaa Aadan Yuuniso isnaqaana nimankane, shaxdoodana naqaana, annagaa isnaqaana nimankan inaad
Ha, waxaan anaga fahminayna munaafaqadan iyo waxyaabahan lasoo dhigayba meesha ka timaado.
Reer Nuur iyo Jibraacil Ya.
Munaafaqadna lasoo dhigayba inagaa fahmayne, isagoo reer galbeeda ah huu noole xagu garanaya wax.
Gowdhe inaad ero.
Been maha wallahi.
Anagu isa anu midaan kuu sheego, reerka reesha Isxaaq la yidhaahdo ma taqaanaa inaad saaxiibtaan? Ma doonaysaa in aad waxaan kuri walaalo noqotaan reesha Isxaaq? Ma doonaysaa in ragga Isaaq inaad wax la cunto, xabadun kaga dhaanso, la dagaalamuun arya inaadeer adeer gobgob dhashabaat weli biliyatan aruuxaas macna mala de wayna kala gaadho arinaad qaali cuntee inaadeer fadhiguu kuu keenaya arya inaadeer bile iyo bile iyo tale inaad gobgob dhashabaat kale cun inaadeer waad la cunaysa.
Nimanka reer galbeedka.
Xaafajada le ee Boorama jooga awna maxaa sameynaa? Dowladdii baa sidaa tiri awna nin Isaaq warkay waa dowladdii.
Way calaacalayaan uma leedahay. Way calaacalayaan. War eedha nin ahadna habirtina wax ma siisee, nimankan calaacal umay meesha la soo tagan yihiin. Waxaan nimankan mikrofoonadooda iyo mudanaad ku bilaaba maalintii anuu mudanaadkaasa nacayba horta soo moogid. Ya laa bilaahi tilaa ciltiro. Nimankan markaad u fiirsato asalkooda waxa ka yimaadee badan odhanaysaa. Waxaa la odhanayaa tan iyo Haabiil iyo Qaabiil haddii islaani maalin dhuusto waxay ku leeyihin mudaharaadba beri la qabanaya ayaa hala soo yaaca la isku soo baxo. War heedhe, mudaharaad hal laba cisho la qabto, maanta saddexaadna la ilaawo, maxay tahay? Ma taxsi baa loo baxaya? Inaa taxsi baa lagu jiraa meeshan adeero? Af iyo adin ba wax lagu ridanaya. Haddaad af iyo adin midna wax ku ridanaynin Dee adeer ha iska
Ciiltire. Ciil baa kaa buuxa buu yidhi. War ciiligama buuxo, yuu ciil ku yahaya inadeer, yuu ciil ku yahaya.
Haa, meel laxankaad ka hadlaysa.
Maba ciiloodaba, maba ciiloodaba. Ilaahi bilaahi tallaahi, Ilaahan waxaan kuri koonka iska leeya og, Allahu rabbulcarshi alcadiim, Allahu rabu samaawaati walard, weligay ma ciiloon, weligay calooshana waxba kuma qabto weligay.
Meel siyaasadda la socon.
Laakiin anigu waqtiga ii taagan tahay run waan kaala hadli. Weligay ma ciiloon, aabbahay ma ciiloon, awowgay ma ciiloon, ma ciiloon. Anu xageen ku ciiloonaya? Inaada yunisane calaabaa ku yaal. Weligay ma ciiloon.
Inaad Laandheero tahana ogeyn, laandheero inaad tahana ogeynoo.
Weligay ma ciiloon oo wallaahi.
Wadaad ka hadlaysana fahmin.
Bilaahi oo tallaahi ay.
Maya, eeg, isku number baydana garaacayno. Eeg, waxaad ka hadlaysaan baan magaraysaa ayayna fahmayn.
Marka baajuumuhu dee waxa weeyaan waa iska dadkana waa addooma moogta.
Adoonta
Qaarkoodna Ilaahay aragtidu dee maxaan ku dhahayay dee ka saaray daah. Marka waxa weeyaan bini'aadamku way kala aragti dheer yihiin, waxna way kala cabir fiican yihiin. Ee siyaasadan inagu aan adeegsano ma fadhido. Waxaan u baahannahay inagu inaan sida caadiga ah.
Walaa Superboyo.
Allah.
Waxaan kugu diiday inaad horta waxaan kuu soo qaban waayo horta may weydiisi, Superboyo.
Superboy baa joogay.
Waa arrin aad libaax waa ku soco, bal waan ku maqlay caawa inkastoo dadaashadood mujaahid tahay.
Waryaa.
Bay noqonaysaa.
Salabaaga.
Dhegeyso, maya, waxaan kuu soo qaban waayo inaad aan kuu sheegay yeerkaadi aadan shuray mudhigal. Waxaan kuu soo qaban waayo oo aan kuu diido wax kale maaha. Akhlaaqiyaadka waa inaad horta ilaaliso. Mid waad caytantaa noo gabdhaha gadabuursina amaan geli. Hadda kahor gabadh ba iga kaa soo dacwootay, haddana maalin dhexdeeda gabadh kale iga kaa soo dacwootay. Waxaan kuli mataqaanaa new, waxaan kuli gabdhaha nabadgeli, Soomaali iyo kuwa Samaroonba nabadgeli. Superboyo, haddaad nin weyn tahay oo akhlaaq leh oo bini aadan ah oo wax garanaya, iska nabadgeli. Hadday naagtu ku caydo, ku aflagaadayso, haa, ay wax ku tiraahdo, haddii kale iska nabadgeli. Ta kale labaadna, caydan faraha badan leh eed meel walba ka leedahay inaad iska daa. Midda kale aan kuu sheego waxyaaba qaarkood inaad waxaan kuli mataqaanaa hadba siday bahasha ku socoto unbaa loo socdaa. Hadday dheg laadahay adiguna dhegta kale iska qaad, hadday ilaadahay adiguna isha iska qaad. Caydaa faraha badan leh adoo dad badan caayaan ku arkay, adoo wax badan ku gey, iska daa. Midda kale waxaad iska daysaa gabdhaha caydooda inaad ero subarow iska daa. Haddaad tala iga qaadanayso, nin iga yar baa tahay walaalkaya, cayda iska daa, iska daa inaad ero muur ka soo bax.
Inaadan ha waar mee gobonimo inaadan cid ba isma haysana taa tee halkaa xaal baa ka bixinayaba dad inaadan duldul kusoo gaadhay ama hadal hayba dee taa maba geyba. Anigu gedibursubaana inaadan weliba Aadan Yunisku waa dadka ixtiraamka badan Afrikaan ugu qaadnaba de hoos ay noo celin. Markaa hawshaasi inaadan xaal baa ka bixin, xataa haddaad maqashay lafteeda kusoo gaadho hawshaa inaadan kuma jiro. Dee barnaamijkeenna hore ugu socday inaadan aniga waaba ceeb in lagu dhaa waxbaad shiidaybe.
Waxaan ku idhi Adi Yunis, ciidan baa laynaga rabaa. Waxaan ku idhi mataqaanaa 100 nin ah diyaar maanad ahayn, Superboyo?
Wariyo meel anigu waxaa ma taageersanaya bada gadabursiga. Awal waa lagu hor cadhoon jirnay in cadhadeennaa sistaa ku socotay inaad ilan gadabursigoo maalin walba meel ka tegaya, maalin walba cid taageeraya. Innagu waa inaga shandadun jiidanayna gadabursiga dhex socona, ma ogtahay? Markaa dhibaatada jirta inaadeer wixii xunba xaawaale dee in la baruurba baruriqudhubsay in wax layna qabadsiinay inaga ma wanaagsana. Inagu nadiif baan nahay. Haddii gadabursi la eego, haddii reernimo la eego, dee kolley ciltiro adaa ku matelay reerke ani baday gelin imika waxbaad shiidaysaad igu lahayd waan cadhoon, moogta.
Laakiin diyaar baad u tahay soo maaha in waxaan ku idhi mataqaanaa meeshii xafajadu ay taallay ee qurunku yaallay in la galo?
War in adeer wax alla wixii gadabursiga ka hor imanayaba hawshaasi in adeer waa iskula soconnaa. Ciday doontaba ha noqoto, ama qof xafajal ha noqdo, ama qof reer isku raaca iyagoo sideed qof oo makiinadaha agtooda ag degan uun hal magaalo in adeer lahayn oo gawaari dhex marto jaad dhex marin, haddana maalin walba dadka gadabursiga u cadhoonaya. In adeer waxa xafajal layidhi baan waa ka xanaaqaa imka soo moog baashaas.
Waa ku weri.
Ta in adeer waa reerkan baruur baa baruur qulubse khatarta noqday een iyagoon Isaaq xuduud la lahayn halkay ka degaan? Bal dhulka dhan haddii laga jogooyinkii ugu dambeynay imika horta la wada iibsaday Boorama agteeda. Inaad hawl baa ina haysatee, maxaa dadka la eryanaa?
Ma
Xataa ma dadku xataa way isqabtaan oo way xishoodaan. Iminka madii wax ka joog laygu idhaa maad aragto oo ina adhila waa kaasa waa laandheer Afrika qayb ka degaan. Hadduu aadayo nise joog igu idhaa de waan yaabaya, laakiin islama yaabaan iyagu. Kooga carabka weylo, kooga bakaylaha ah, wuxuba sidii diyaaraddii Xabashida ayaa af Oromo iyo waxaynaan garanay lagu hadlaya niyo. Markaa dhaqan xumada makaayiilkuna ma wadaago, ilmo Yoonisna ma wadaagaan. Anagu Aadan Yoonis baa nahay in adeer wardaadhina waa halkaa digtay in adeer Mukhtaar Suldaan.
War kaali Superboy, maxaa tiri? Oromaduba kuwooda carabka waaweyn leh maxaa ku raay waxba ma sheegaan. Wallahi been maaha, qaar carab waaweyn baa jira.
Damayna Aada Yooniska imika dhibaatada ina jirta group WhatsApp unba inaan iska hayne de dadka waa la yaabi.
Ilaahay idinkii gruubba ma samaysataan? Maxaad isu sheegaysaa?
Maxaan u samaysanaa? Kii samaysa saw kaa rabar noqday meesha dadka wada salaamu calaykum kulle. Hadduu Ciise arko, hadduu Bangaladesh arko, in adeer ma samaysanana, waan isku kalsoonahay, gadabursigaan la midnahay in adeer, laakiin dadkaa cadhoonaya ee
Waa kii kaasi?
Dee way badan yihiin, waa xafajada aduu xafajada soo dadkay ku badan tahay garanay.
Ah.
Inaad anu ma waxbaa qarin karaa iminka adigu lahay dadka waad caydaa, waad shiidaa, runta sheegaya anu soo ma.
La inaad dhegeyso, mida kuu sheego, waad saxan tahay, laakiin gabdhaha inaga ilaali. Ragga la kaftan. Nin hadallacad baa tahay, nin ragga iska celiya baa tahay, nin waxaan kuri mataqaanaa aftahan oo hadla oo waxaan kuri qayrkii waxaan kuri mataqaanaa iska celiya baa tahay. Laakiin ragga Jibriil Yooniska la kaftan, reer Nuurka la kaftan, waxaan kuri reeraha kaloo dhan la kaftan, reer kastaba la kaftan, jufa la kaftan, laakiin gabdhaha Gadabursi iska ilaali. Ani laba gabdhood oo tiraba Gadabursiyayga kaa soo ashkatooday, anaa la hadlaya baan kuri, maynaan kulmin, waan kuu sheegayaa. Haddaad aragto gabadh ay ku caayayso, ay ku aflagaadaynayso, qolkay saaran tahay ku aflagaadayso, iskaga teg. Hadday kaa aamusi weydo, iskaga teg, meel kale iska teg. Nuu ha u odhanin cayda iyo
Haa, iminka maalin waxay noo soo qorayeen salalaagii aadu iskaan meel aan ka galan kari laanahay. War ninkaasi salalaa maaha buu yidhi. Dee haa.
Isagay ku lahaayeen.
Anagoo qolan dee anagoo saaran.
War aniga soo kala qabanaya Shuuro, ninkaagan reeraha beriga dhawada reeraha la Xamdi Galgacal iyo aniga xaggaad inaan dhinaan la joogaa, xaggaad igu soo kala qabanaysa aniga? Bal Bakistaan ka reeg aniga xagee anu aada Yunis waa kuu sheeganaya inaad aro inaad
Wararta kaalay, wararta kaalay, Superboyow, aad Yuniskeed ka tahay?
Warta inaad er maxaa cid walba waxbay ka tahay soo kan aada shuura bay nala jooga kontonka magac sita.
War ninkan uu ii sheegay, yaad ka tahay adigu? Ya. Ka soo bax.
War anuu sandaladii
Dee inaad er anu raahayilaanaya, anu Afrikaan matalaya, maxaa qaldan?
Ah, ma bahari baa tahay?
War inaad er me anu kuwa waxa garhka xasaadineed iyo daradambasta degaana, inaad er maxaa qaldanad bahriigeni
Kuwii dameerada iib geyn jiray.
Waar ma anagu beri nuurkaaban xataa beeraha u kala noqdaane aada Yunisane beerahoogiisu soo kani baa na haystabe.
Kuwan dameeraha dhaqda weeyaan Ceeltirow, kuwan dameeraha dhaqda ma
Oo markaa
Superboyow, xageed joogtaa, Superboyow?
South Sudan inaadeer.
Aadan Shuur ay sheegaya.
Aadan Shuure.
Waar ma joogo, ma joogo. Waar
Beesigta Aadan Shuure ay ku soo dhisay, Aadan Shuure waa sayna, Aadan Shuure waxaa ku liisa ka keen.
Maya, Jarmalkaa laygu yidhi, Jarmalka.
Haa, Jarmalku joogaa Superboy. Waxa weeyaan xaruntiisu waa halkaas, safaaradiisu halkaas ka dhisan tahay.
Halkee?
Laakiin wuu isqariyaayo, dumar badan buu birta ka aslay. Magaalo Baarin la yidhaha buu degan yahay.
Ma uu fiican yahay? Anu waa nin hadal cad weeye, waa fariid horta.
Haa, waa legend, waa legend,
Waan jeclahay, waa nin fariida weeyi. Wax badan waad dhaantahay inaad iro horta aftahana wax waad iska celinaysaa, laakiin gabdhaheena Gadabursiin noo ilaali iyo gabdhaha Soomaaliyeed ba inaad
Waraa war inaad erde ma hawshaa inaad ciltooda igu soo riixin inaad inaas qabsan waa ceeb waxyaalaha qarin ama kuguma soo riixa bad baad gashay.
Ma talo waayeel marna haddii
Midda kale Aadan Shuure, anigu waad haystaa inaad ere maxaad igu dhegantahay? Adigu taarikaba laguma siin, maalin walba reer baad la joogtahay.
Dee inaad kuma haysto, kuma haysto.
Kulaha waraa ciltiro maalintii soo galay Aadayonisyana bajaaj u waday, bad baan galay moogta, waa diiwaangeliyey.
Ladii baan Afkiinu ku
Halkee ahayd? WhatsApp groupkii maad baabiiseen waraahe? WhatsApp groupkii aad ku wada shiri jirteen maad baabiiseen?
Waar weligii bajaash ma kaxin anugu. Waar mee uu shaqeeyaa dee waxa weeyaan Ciil tire adigu imika adigu xadka waad ka baxday oo kaloo
Iyo markaa ciltiro wadaa reerkan xafajada la joogjoogay inaad ribaad loo dhundhumanaya inaad
Ya.
Reerkan xafajada le inta badan adaa la joogjoogay gunteed Ninka khadkaa ka culus baan malinaya.
kooxaha midigta fog baad ku biirtay. Anagu laakiinse
Nama maqlaysid dee in adeero ninka la yidhahdo Aadan Shuuro, waxa kaa xun khadka.
Ah, war Aadan Shuuro, khadkaa kaa casin adeer, dee maxaan samaynaa?
Kaa casin adeer.
Ha waryow ciltirow, in adeer hawshan dee inan dadku Gadabursigu wada arkaan way fiican tahay. Dadkii xumaanta wada iyo dadkii saraacsan iyo Gadabursimada in adeer rabnaa oo cid walba oo cadhoonaya moogta. Inagu Aadan Yunis baa nahay in adeer sideeduu midkeenba dhinac uga cadhoonaya moogta dhibaatadayna haysata. Markaa Gadabursigu runtaa isku sheegay in adeer qofkii shaabadli wuu leeyahay, qofkaa shaabad lahayni mala in adeer taasaa muhiima soo maa.
Ay, hal midun baa meesha taallaa. Hadday noqoto gobonnimada in la wada raadsado, dadku biniaadamku isu wada mid ma noqonayaan, isu wada aragti ma noqonayaan, isma wada raacayaan, biniaadamku halgan ma wada galo, jabhad ma wada noqdaan qabiiladu. In yar unbaa kooban unbaa gasha, intaa unba in kala kaxaysata inta marka waxaan kuli mataqaanaa ay iskaafido ee baashu israacdo caadi bay waxaan kuli marka dambena waxaan kuli mataqaanaa gacmaha kul wada tagtaa.
Halkaas waxaan kuli mataqaanaa beri dabadda hayay noqotaa.
Haya, imika maalinba maalinba inaad ka darantaha ama waqti walbaaba waa yeelo moogtahay dhibaatada.
Eeg, way noo fiican tahay, dhegeyso, waxay noo fiican innaga oo aad inoogu fiican in Gadabursiga Boorama joogo la caburiyo, in la xidhxidho, in gabdhaha waxaan kuli mataqaanaa birimgeda waxaan kuli la qaado, xabsiyada la geeyo, la xidho, in gabdhaha dhibaato ayna mutaysanin lagu sameeyo, in waxaan kuli mataqaanaa dhulka Gadabuursi waxaan kuli mataqaanaa la sheegto, in kolba dhinac laga soo galo, in waxaan kuli cadaadis fara badan reerka soo fuulo Gadabuursi, in lagu soo durko, in waxaan kuli odayada waxaan kuli mataqaanaa salaadiinta Gadabuursi in la bahdilo oo sharaftu ay ka dhacdo, inuu bare saabka Xoday la yidhaah ee Boorama joogaa intuu soo garaaco salaadiinta oday suldaanada uu ku yidhaahdo inantii hebli waxaan kuli mataqaanaa may soo bixin, waxaan kuli raaligelintii raaligelin may bixin, wayna dhaqsa imika inay soo qorto, haddii kalese waxaan kuli mataqaanaa shaqadeedan qabsanaya. Waa in qaabkaa loola hadlo ixtiraam darrada ah ee foosha xun, waa noocaa loola wada hadlo reerka. Waa inuu odayguna gaar u yaabo, inankuna gaar u yaabo, islaantuna gaar u yaabto, inantuna kaba cararto meesha oo lafaheeda iyo cisilkeeda badbaadsatadii oy meelaha u cararto, oy meelaha la tagto. Taasaa innaga inoo faa'iidaah. Wacayo markaa rag baynu iskali bahashaa kululaan, godkaynu iskugu iman, runtaa runteeda tegi, ayga aygu dhalay ee markaa inaga soo horjeeda Gadabursi ay siir baynu futada kaga shubaynaa, xabad ku dili mayno. Nin kasta oo Gadabursiya oo hadafka Gadabuursi iyo ujeeddada Gadabuursi iyo masayrka Gadabuursi iyo badbaadinta dhallaanka Gadabuursi ka soo horjeesta, ay siir baa futada laga shubay. Waay xabadda rasaasta waa lacag, waa $2 ama waa dollar ama waa $2 de. Marka way aysiir baa la qaawin, futada lagaga shubi si afka ay uga soo baxdo xiidmihiisii oo socday oo biyo afka uga soo baxo. Waajibaad weli video camera oo imika adduunku meel buu ku wada fadhiyaa inta laga duubo. Oo wallaahi alla ilaahu maxaad iigu dhiibi weyday adduunkan mar un maxaad reer kaleba ilaahu hay dhiibine, ilaahu talada Gadabursuun mar ii dhiib, 40% aan dilo, 60 kalena khayr iskaga noolaadaan, nimca iskaga noolaadaan. Wax wallaahi billahi tallahi inaan idin badbaadiyeen hadduu Ilaahay ii dhiiba maanta power ama lacag ii dhiibi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi gan baan idinka sii. 40-ka aan dilayo, 40-ka liita, 40-ka Gadabursi dhabarka ka jebiyey, 40-ka waxaan ku idhi mustaqbalka Gadabursi la hadhay, nacaska oo dhan, odayga xun oo dhan, yuhuudka yuhuudku dhalay oo dhan, dhidiga dhidigu dhalay oo dhan, basaaska basaasku dhalay oo dhan, waxaas oo dhanba wallaahi bilaaho tallaahi, wallaahi soo kubali soo Ilaahay ima maqlayo, soo yoomul mila ayaam yoomul qiyaamaha soo Ilaahay ima weydiinay kelmaddaas. Wallahi baan idin ammaan geliyay hadduu maanta Ilaahay baawar idinkiisiiyo, wallaahi alcadiim. Abululu kii lalahaa somadarigii Suudaaniga ahaa yaa la soo qabtay xalay baan u malanaya inaan meel ka arkay, waa dilkiisii waa la fuliyey. In kaasoo kale idinku noq kaasi xabad buu ku dilayey bay hawlo kale idin isticmaali lahaa, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi. Waayo
Ciiltirow, midhaan ku weydiinay inaadeer Ciiltirow, nin inaadeer sidaasaad wax u kala wadaa, howlahaasaad ku jirtaa inaadeer, shimbirba shimbirkiisu la duulaaye, nin inadeerkaaya oo guna oo Gadabuursiyoo dhan ay arkayaan, way aad farta ugu fiiqi laadahay eed odhan laadahay waa kaasi buti buti dhalo, waa ilmasine oo waa kaa cawlane meesha hiida hayee cid walba jecel. 2003-dii buu miidiya ku jiray inaad dhegeyso, 2005-tii, 2006-dii, 2017-kii, 2020-kii, maalina SLM buu kusoo qoranaya, maalina Hindiyu kusoo qoranaya gunnimo Gadabuursiga, saasuu sidii standard isaga ugu xaaraya. Inaad waa nin kula mida, waa nin adeerkaaya, way aad runta ugu sheegi lahaa intaad u fuushaad qolkiisa la tegaysaa, welibaad la joogtaa. Qofku hadduu shaabad leeyahay inaad waa in Gadabuursiga wada sheegaan.
Waa kee?
Dee waa makhnuudkan barida weyn le faayafakda laydha ee midgaanka.
Aan mid ku sheegay, muud yar gal, muud yar gal, mid ku sheegay new Faahiye Gadabuursiyo ma fahmi karaysaan. Run markaan idiin sheego, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Faahiye ma fahmi karaysaan. Faahiye faraha ka qaada. Faahiye uu idin dhiiri geliyey.
Maya, maya, Faahiye waa siyaasina ku socon.
Dhegeyso, Faahiye meel laydin taabto uu idin taabtay, ujeedduu leeyahay, hadaf buu leeyahay. Waa nin weyn, wax fahansan, caqliyad fiicani ku jirto, ujeeddule dhan buu u socdaa. Wax walba uu idiin sheegay ha idinku xago. Shalay baa halkan laga kaxeeyey Faahiye, Jigjiguu tegey, geyigaa oo dhan buu soo wada maray. Waxaan kuli mataqaanaa Harawo oo dhan buu soo maray.
Meel walba, oday walba iyo suldaan walba uu la soo shiray. Rag bay wax isku ogaayeen. Halgan baan u jeednaa bula. Odaygan yare Cali Baxar buu ahaa. Iyo kii kale muxuu ahaa, reer Nuuree la socday, aygi aygu dhalay, aygi aygu dhalay. Waxaan kuli mataqaanaa futada weynaa ayuu ahaa. Halkaasa waxaan kuli mataqaanaa iyagoo la jooga Adisaabuu la hadlay, iyagoo dibaddii jooguu la hadlay. Nooc kasta adeer waraa wadadeeredhe, horta iminka dagaal lama rabee, dee hawl kalaan wadnaa, isdeeshe kalaan ku jirnaa, adeer horta maxaad nala dhibaysaa? Dee adeer inuu kuma fahmayna, ciyaalkaa kan la sheekaysa, dee ciddii kusoo dirtay la sheekayso, dee ciddii kusoo dirtay la sheekayso. Saasaa loola hadlay. Waa la dayriyey, waa laga dhaga adeygay. Rag ganacsata ah oo waxaan kuni mataqaanaa reejkijigaa yaa gacanta wax ka siinayay intii uu joogay, isagoo wixiisaba iska haysta. Haddana halkaa waxaan kuni mataqaanaa ku marti qaadayay oo ka warhayay oo wax walba. Qofka waa inaad u qirto, waa inaad wax badan ogaato, waa inaad wax badan la socoto. Kolkuu shalay tegey, xiniyamaa lala garab joogsado. Awbaruu tegey, meel walbuu tegey, meel walbuu tegey, meel walbuu tegey, meel walba is soo arkeen, oday walba way isa soo arkeen, way wada kulmeen. Hawl badan buu waday, waxbuu isu dubariday. Maa la garab joogsado? Cali Baxar muu garab joogsado? Hadduuna basaas basaas dhalay, ibna xaaraan ibna xaaraan dhalay hadduuna ahayn, muu garab joogsado? Tuuga tuugu dhalay muu garab joogsado? Fiishtuu kala baxay. Odayga xumaa reer Nuure eyga ahaa ee futada weynaa, baryaha dumarka lahaa, muu garab joogsado? Muu la hadlo? Eyga aygu dhalay khaniiskii muu la hadlo? Tuugta lacagahay dumarka gadabursiga ee Maraykan ku nool laga soo ururiyey tiriya cadad male. Kuwa Kanada laga ururiyey tiriya cadad male. Kuwa Yurub laga ururiyey tiriya cadad male. Hooyooyinka 40 sano jooga ee beerlaxawsiga ee halkaa jooga ee waddankaba waxaan kuli mataqaanaa softwareka ka masaxmay yaa lacaga laga gurayey, qaarkood intiintee laga qaaday. Maalqabeenaa jira, waxaan kuli mataqaanaa luuqadda Soomaaligu ku adag tahay oo gadabursiya yaa lacag laga guray, tii Ilaahay laga qaaday, nooc kasta laga qaaday.
Waani ahay balaa wax laga qaadun baad sheegtin way dee ammaantiisu baad wadaay.
Midaan kuu sheego, Superboy, in adeero wax
Haye, ammaantiisun baad wadaay, maana negative maanan wax naan sheegin.
Amida may aslan mid baan kuu sheegaya. Anu waxaan ku odhan lahaa, hooyadaa ma dhalin. Ninka ledo Faahiye, hooyadaa ma dhalin, aabbahaa ma dhalin, ilmaadeer ma tihiin. Waa Jibriil Yoonis, adna Aadi Yoonis baa tahay. Saad garatay maaha? Tol guud baa tihiin. Iskaga hadh mabdi'iisa. Hadda qofka dad mabdi'iisa aanaad qaadan karin, iskaga hadh. Meel buu u socdaa, yool baa u saaran, ujeedduu leeyahay. Iskaga hadh in adeero. Maxaad qofku isku haysaa?
Noo dhiib Way hadalka noo dhiib inaad deesha waad hadashay, adigu nisaamad noola hadashay le reeraama kula hadlanayo. Inaad anagu runta haddaad doonaysa gada buursi baan ahay inaadeer. Marka laga sii tagana reerkaa tagtay, reerkaad sii tagtay, Aadan Yunis baan nahay. Inaadeer waxaana cad aanan gada buursi u qalmayn anagu qaadan mayna inaadeer. Cad aan gada buursi u qalmayn Ciltirow ma qaadanayno inaadeer. Anagu gada buursi baan nahay, isirkayagu waa gada buursi, ka reer reer ahaan baan nahay, cid walba waxba isku noqotay. Inan yar oo maanta inaad meel walba maron xaaladiisa kaa ogo, anaa Jarmal jooga, anaa Yurub jooga, anaa la derisa, anaa luuqada ku hadlaniyo. Inaad tidhaahdid meel buu u socda, oon historygiisa hayo, oon reerihiisa hayo, oon isirkiisa hayo, oon faamiligiisa caawa ogahay, oon da'da ay jiraan iyo carruurtiisa intii jiraan aan ogahay, inaad tidhahdid maanta hasasabtidoo meel buu u socda tidhaahdid. Ninkii Abululu baad soo howaariyo, Abululu halkuu joogaa inaad halkuu joogaa? Meel dheer baa wax laga soo bilaabaya. Qof aranta inaad aqoon u lahayn oo isagii alaabta idoo ku taalo oon aan gadabuursiga nasab ahaan iyo reer ahaan midna aanu soo dhex gelayn, inaad tirahdid maanta shandada jiitiro meel buu u socdaa, inaad waa kugu ceeb inaad Ciltirow garaalay taqaana inagoo ilmaadeera. War gadabuursigu dhinacuu u jeestaan u jeedsanayna annagu, dhinaca reeraha kale u jeestaan maahe, annagu xor baa nahay. Inaad tidhahdid maanta Faahiyon anugu kaa aqaano Ciltirow, anaa og, anaa Yurub wada joogna, anaa garanay noloshiisa. Sugtee inaadeer, anaa inaadeer historygiisa og inuu maalin walba inama gadabuursiye ama dad gadabuursiye nagu dul jiido ama isirkayga nagu dul shiido. Inaadeer anaan qaadanayn 50 sano soo socotaanan qaadanayniyo. Soo ninka raggii wax ma diido. Inaadeer anaa diiday. Haddaad cadday rabto, dagaal rabtidna, dee inaadeer meega ii dhib, waan jiidayaa, weliba waan cadda wax walba waan caddaynaya haddaad rabtid inaan kugu dul shiido.
Okay, inaad ero dhegeyso. Ani waxaan ku odhan lahaa dadka qasab maaha.
Qofku inuu kula fikir noqdo qasab maaha. Ujeeddada aad leedahay qofka inaad kusoo hogaamiso waa inaad wax fahanto. Gadabursi weeyaan, gadabursinimada ka xigtid. Jibriil Yoonis weeyaan, Aadan Yoonis baa tahay. Ujeedduu leeyahay, hadaf buu leeyahay, adna hadaf gaaraad leedahay. Gadabursi buu caayay, kama xigtid. Gadabursi buu waxaan kuli mataqaanaa meel ku riixayaa, uu ku adkaynaya, u jiqda gelinayaa, kama xigtid. Waxaan kuli mataqaanaa kulama dagaalami kartid oo waxaan kuli mataqaanaa uu kaa gar jooga. Haddaad kula maxaad kula dagaalamaysaa? U qoran labadeena waxayna dhex maraya mise hadafkaygiyo waxaan kuli mataqaanaa ujeeddada gaarkaa baan kaga hadlanaya meesha. Marka ninkii kula hadaf ah ee kula ujeedaa unbay waxaan kuli wax idinka dhexeeyaan, nin kale waxba idinkama dhexeeyaan. In adeerkayow, waxaan ku odhan lahaa ninka warkiisina iska ammaan geli, waxba kuma haysid. Awlaaddiisa iyo waan garanayaa iyo waxaad garanaysaa in sharaf bay kaa mudan yihiin. Haddii awlaad yihiin adeer baad u tahay. Waxaan kuli waxaad garanaysaa kale fahmigiisina sharaf bay kaa mudan yihiin. Ninkaa iska ammaan geli, bejkiisina haba doonan iyo meeshu kasoo furto. Isma fahmaysaan, ujeeduu leeyahay ka dhac. Gadabursiga ha ku maydho, ha caayo, ha tumo, good like-ta u saar. Haddii kalese iska daawo, iska dhaaf. Gadabursi in la caayo iyo in lagu gafo iyo in lagu maydho iyo in hal lagu tunto isagaa isgaadhsiiyey. Gadabursi isagaa isgaadhsiiyey. Weliba Soomaalida kale weli wayna dhowraysaa inayna soo caydan, Ilaahay ka baryayna oo aad doo soo aflagaadeeyaan. Oo waxaan kuli nimanka la yidhahdo baajuunta iyo jajeelaha iyo waxaan kuli mataqaanaa kuugu sheeya kac ma wada meel ma wada degnaa iyo ma is aragnaa iyo inayna soo caayaan. Kuwa xagga la sheego Layla kase iyo maxay kase iyo inayna soo caayaan, soo aflagaadeeyaan. Saan waxaan kuli bal iskaga baadhno inaan
Wixii tale caadiya guudi inaad ciltiro waa caadi oo waa gobonimo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer qofka waa la dhaafi karaa, shaksi waa la iska dayn karaa, laakiin isir ahaan Gadabuursi maanta ninka ka hor yimaada cidtu doonaba ha noqdo, Gadabuursi ninka ka hor war reerku doona ha noqdo, aniga habay igu soo koobinba shaksi iyo inaad reer waa Jibriil Yoonis iyo Aadan Yoonis. Inaad hawshaa Gadabuursi baan ka hadlaya. Inaad qofka Gadabuursi maanta dakhraya, inaad anuu dakhraya ciltirow, taa inaad ogsoonaataa wanaagsan. Qofka Gadabuursi dakhraya inaad anuu dakhraya, qofkii nabur nagu noqda inaad waa loo jawaabaya, waa la isku cadhoonaya, waa la ishiidaya, howlo badan baa soo socda. Ilaa imika afkayga maanaa furan haddii dadka
Midaan ku sheegaa, aad dhegeysid adeer Subar, aduu malaa'igtii garbaha saarnayd baa tahay? Ma malaa'igtii garbaha saarnayd ee Ilaahay dadka saaray baa tahay? Ee waxaan kuli mataqaanaa sharka iyo khayrka qoraysa baa tahay? Waad dheeraynaysaa. Wax badan baan ogahay. Marka maxaad u ogaan? Maxaad u ogaan xogta qofka? Maxaad u ogaan? Maxaad qofka u dabaguri? Maxaad qofka xoogihiisa u raadini? Ma fataal baa tahay? Ma inaad lagu yidhaa baa tahay doonaysaa? Garac baa tahay mise fataal baa tahay in lagu yidhaa baa doonaysaa? Mise khaniis baa tahay in lagu yidhaa baa doonaysaa? Waa ceeb weeyaan. Qofka xogihiisa ma waa qof liitaan. Nin raga oo lamida xogihiisa raadiya. Ani haddaad iminka aad soo raadiso waxaan ku naagahayga iyo carruurahayga aad soo raadiso, waa ceeb unbay kugu tahay, fadeexad unbay kugu tahay. Maxaad qofka nin raguba Ilaahay kaa dhigay, maxaad qofka
Okay, ani ka waran ciiltirow haddaad xiniyahayga taataabatid, ka waran anoon No, no.
Inaad Anu dhegeysi, midaan kuu sheego. Haddaan arko Faahiyo Aadan Yoonis ku caayaya oo ku maydhanaya, wallaahi baan maxaad u cayday ood ugu maydhatay aanan odhanay.
War 24-ka saac buu ku yidhaa Aadan Yonisku Itoobiya weeyaanu si gaara inaad ku eryadaaye niyo nin rag waa la isku diraa waxtee.
Midaan kuu sheegaa, kun iyo kala kaan jeer baan Jibriil Yoonis caayay oo nooc walba u caayay. Nuu layma odhan, nuu laymo. Dadka waa inaad gobonimadooda qirto. Gafgafki iyo kibirku dadka ragga kama dhexaysa. Hal mar layma odhan Jibriil Yoonis maxaad u caayaysaa miskiin. Qofku waa inaad gobonimada u qirto un ood raganimada u qirto. Ano ninka ka hadhniyo, ninka xogihiisana ha raadin, waa ceeb wey. Nin raga xogtiisa raadin waa ceeb wey. Walinala yaabi taa dib bay noogu soo noqon baasho, waa ceeb wey. Ma raggii Aad Yoonis ba xog waa war naga daa baasha niyo. Nin raga xogtiisa lama raadiyin niyo, waa ceeb. Waa Ilaahay garanaya maanadahay. Waa ninka ka baydhniyo, lama raadiyo xogta ragga, ha raadin, ceeb weeyaan. Ninka xataa hadday waxaan kuri mataqaana aad aragto ceebo uu leeyahay, ka baydh. Ninka ragga waxbuu gali karaa, waxbuu gafi karaa.
Aba shaksi ay naguba celcelin adeer, dee qof aynaan reeraheennaba shaqo kulahayn ay nagu celcelinin.